Man ruuxii jaa'a la yimaada bilxasanati wanaag ciddii la timaada, falahu waxaa u sugnaaday khayrun mid ka khayr badan minhaa iyada, walxaal hum iyagu min fasacin argagaxa yowma-idin maalinka aaminuuna ay ahaanayaan, kuwa ka aamin noqonaya oo ka nabadgelaya buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa waxay ka nabadgelayaan oo ka aamin noqonayaan waa dadka xasanaadka iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey wey. Man qofkii jaa'a la yimaada bilxasanati wanaag, waxaana lagu fasiray xasanadaa waa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu qofkii la yimaada oo laga aqbalay, falahu waxaa u sugnaaday khayrun, yacni khayr baa u sugnaaday, hawaab iyo ajar iyada sababkeeda dartii, macnaha buyi Alla subxaanahu wa tacaala. Oo wahum iyagu min fasacin argagaxa yowma-idin maalinka aaminuuna way ka aamin noqonayaan. Waman ciddii jaa'a la timaada bisayi'ati xumaan ciddii la timaadana, fa kubbat waa la afgembinayaayo, waxaa lagu tuurayaa, macnaa la gelinayaa wujuuhum wejiyadooda fi naari, naar, naarta ayaa lagu kumbinayaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo la gelinaya weji weji ayay ugu dhacaya. Hal yujzawna, hal tujzawna miyaa la idinku abaalmarin ilaa maa shay mooye kuntum aatihiin tacmaluuna kuwa samaynaya, ilaa wixii aada camal fasheen mooye ma wax kalaa la idinku abaalmarinayaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Innamaa un umirtu waxaa la idin waxaa la i amray dha Nebi Maxamedow, innamaa umirtu waxaa lay amray an acbuda. Banaanka ma maqal wede ya ee adaa meel kale aadam yaa banaanka ma dhigatan mi adugu. Inamaa umirtu, inamaa umirtu waxa uun lay amray buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, tan rabbiga iska leh magaaladan, waa Maka weeye, alladii ta Allaha subxaanahu wa tacaala, macnaa taasoo xaramaha uu xarimay wey. Allaha iskale magaaladan ayaa waxa weeyaan ayaa lay amray inaan ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Innamaa un umirtu waxaa lay amray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, rabbiga beledkan iskale, alladii kaasoo xaramahaa xarimay wey, magaaladii alle uu ka xarimay macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta, oo meelaha kale miyaa loo fasaxay baa markaa imaanka dha soo maaha? Maya, looma fasaxine, way ka daran tahay. Xajka dembigii aad kula timaaddo wuu ka adag yahay dembigii aad meel kale kula timaaddo. Xasanaadka iyo ajarka aad kula timaaddo xajkana wuu ka ajar badan yahay xasanaadka aad meel kale kula timaaddo wey. Waxaa intaa la sii dheer waxyaale waxaa jira laga reebay xajka in la sameeyo oo meelaha kale loo fasaxay baa jira. Xilliga xaramka oo kale, sida ugaarsiga oo kaleeto, meelaha kale waa loo baneeyey, ayada waa la reebay. Sida dhirta in la jaro oo kalea ka mid ah, ugaarsiga in lagu laayo oo kalea ka mid ah, iyo waxyaalo kaleeto, waxyaalaha ku dhaca in la qaado ka mid ah. Marka Allihii subxaanahu wa tacaala yacni xaramka ka dhigay wey. Walahu alle waxaa u sugnaaday kullu shayin shay kulligii. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid ahaadona waa lay amray, saasuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lay amray, wa umirtu waxaa kaloo lay amray an atluwa, way ku cadfan tahay. Waxaa kaloo lay amray wa an atluwa inaan akhriyo alqur'aana, qur'aanka inaan ku akhriyo baa lay amray. Ee faman ciddii markaa ihtadaa hanuunta markii qur-aanka lagu akhriyo, fa innamaa un yahtadii.
Wuxuu hanuuniyey linafsi, naftiisa unbuu u hanuunay. Waman ruuxii dalla dhumana, faqul waxaad tidhaahdaa innamaa uun ana anigu min almundiriina, waxaan ka mid ahay kuwa digaya. Isagun baa dhumay wey, naftiisu dhumay. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay. Sayuriikum, allana wuu idin tusin doonaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuu idin tusin doonaa aayaatihi, aayaadkiisa, oo fatacrifuunaha, waad garan doontaan wey. Haddaad adduunyada aada halmaanteen oo akhrintiisii aad ka tagteen oo ku dhaqankiisii aada nacdeen oo aad barashadiisii aada dayacdeen, Ilaahay ma mooga subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuu idin tusin doonaa. Sayuriikum, alle wuu idin tusin doonaa aayaatihi, aayadihiisa, aayaadkiisa, oo fatacrifuunahaa, markaasaad garan doontaan. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha bikaafilin midkii halmaansan camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Waxaad samaynaysaanna alle ma mooga, waa la idiin qorayaa, diiwaanka idinku jirtaa wey, waana la idinkala xisaabtami doonaa qiyaamo wey. Hay. Bismi illah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: aman yabda'u lkhalqa? Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: amise man mid baa khayr badan yabda'u bilaabay alkhalqa, khalqiga midka bilaabay miyaa khayr badan mise iyaga oo suma haddana yuciidu soo celinaya? Waman cid miyaa khayr badan yarsuqukum idin arsaaqayo min asamaa'i xagga sare iyo walardi arlada idinka arsaaqaya, mise iyaga waxay caabudayaan baa khayr badan? A ilaahun ma ilaah baa u sugnaaday maca Allaahi alle maciisa? Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu la imaada burhaanakum xujadiinna in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa: laa yaclamu ma oga man fi samaawaati ciraryaal waxa ku sugan iyo walardi dhulyaal alqeyba qeybka may oga ila Allaahu alle mooye. Ilaahay keligii unbaa og. Wamaa yashcuruuna ma garanayaan ayaana goorma ayaa yubcasuuna la soo bixin doonaa. Bal iskaba daaya iddaaraka cilmuhum, cilmigoodu wuxuu gaaray, yacni uu buuxsamay wey, fil aakhirati aakhiro. Bal iskaba daaya hum iyagu fii shakin shaki bay ku sugan yihiin dhexdii mimaa kii xaggiisa, macnaa minha xaggeeda ayay shaki kaga sugan yihiin, waa qiyaamada iyo bacsiga iyo soo bixintee. Bal iskaba daaya hum iyagu minha xaggeeda camuuna way ka indhabeeleen. Wa qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay: a idaa kunnaa ma markii aanu noqonno turaaban ciid annaga iyo wa aabbaa'una aabbayaashaya, a innaa annaga miyaa lamukhrajuuna nala soo bixin doonaa? Ma annaga nala soo bixin doonaa? Sidaa ayay yidhaahdeen biri Alla subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqee wucidna waa naloo yaboohay haadaa kan arrinkan waa naloo sheegay naxnu annaga iyo wa aabbaa'una aabbayaashaya min qablu horay, Maxamed horti baa naloo sheegay. In haadaa maa haadaa kanina maaha ilaa asaadiiru lawaliina, wararkii hore mooye wax kale maaha. Qul waxaad tidhaahdaa: siiruu socda fil ardi dhulka socda, fanduruu fiiriya kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina dembiilayaasha ciribtoodii. Walaa taxasan ha murugoonin calayhim korkooda, walaa takun ha ahaanin nebi Maxamedow fii dayqin ciriiri dhexdii bimaa shaygii yamkuruuna ay macnaha ay dhagrayaanna, yacni waxa weeyaan ha ka murugoonin biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay yidhaahdeen: mataa goormo weeye haadaa kan alwacdu yabooha in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Qul waxaad tidhaahdaa: casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado radifa, yacni inuu ahaado radifa lakum, yacni mid idinka idin fangashan oo macnaha waxa weye idiin dhow bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aada dejisanaysaan, yacni cadaabka aad dejisanaysaan mid idiin dhow oo idin fangashan inuu yahay oo idinka idiin dhow, sidaas ayay mudan tahay u dhowdahay. Wa inna rabbaka rabbiga laduu fadlin alle fadli u saaxiiba weeye cala annaasi dadka korkooda, walaakina hase yeeshee akharahum badankood laa yashkuruuna kuma shukrinayaan.
Wa inna rabbaka, Rabbiga, la yaclamu, wuxuu og yahay, maa waxa tukinu ay qarinayso suduuruhum laabtoodu iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujinayaan. Wamaa min ghaa'ibatin, wax ku qarsoon ma jiro, fi samaa'i samada iyo waalardi arlada, ilaa fii kitaabin, ilaa hadduu jiro, fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, mubiinin oo cad. Inna haada alqur'aana, qur'aankan ee kana, yaqusu wuxuu ka qisoon oo ka sheekaynaya calaa banii Israa'iila, banii Israa'iil korkooda, akhara aladii kii badankii hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafeen. Wa innahu qur'aanku lahudan hanuun weeye, wa raxmatu naxariis lilmu'miniina ayuu mu'miniinta u yahay. Inna rabbaka, Rabbiga, yaqdii wuu kala xukumaya, baynahum dhexdooda, bixukmihi xukunkiisuu kala saaraya. Wa huwa alle alcasiisu, alle casiisu addoomihiisa ka adag weeye, alcaliimu alle wax walba og weeye. Ee fatawakal tala saaro cala Allaahi alle korkii, innaka adigu Nabi Muxamedow cala alxaqi, xaq ayaad ku sugan tahay, almubiini ee cad. Innaka adigu laa tusmicu wax ma maqashiin kartid almowta mid dhintay, walaa tusmicu mana maqashiin kartid asumma dhagole adducaa yeermo, idaa markii wallow ay jeestaan mudbiriina ayaga oo markaa cararaya oo dabada jeedinaya. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi alcumyi mid hanuunin kara indhoole can dalaalatihim baadidooda xaggeed. In tusmicu maa tusmicu mana maqashiin kartid ilaa man cid mooye yu'minu rumeeyey biaayaatina aayaadka yaga, oo fahum iyagu muslimuuna Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waidaa marka waqaca u dhaco alqowlu oraadii iyo kelimaddii calayhim korkooda cadaabkii weeye, akhrajnaa aan soo bixinno lahum iyaga waxaanu soo bixinnaa daabbatan min alardi, daabbadii arlada xaggeeda ayaannu soo saaraynaa, tukallimuhum markaasay la hadlaysaa, anna annaasa dadkii bay la hadlaysaa, kaanuu waxayna ahaayeen dadkii biaayaatina aayaadkayaga laa yuuqinuuna kuwa aan qirayn. Wa yowma maalinka naxshuru waxaanu soo kulminaynaa min kulli ummatin ummad kasta waxaanu ka soo dhex saaraynaa fawjan jamaaco ama koox oo miman ka mida kuwii yukadibu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga, oo fahum iyagu markaa yuusacuuna markaasay isbuuranayaan ayagoo markaa isciriiriye ayaannu markaa soo saaraynaa ama la isu horayo la isku celinayo. Xataa idaa markii jaa-uu ay yimaadaan, qaala Rabbi wuxuu ku yidhaahdaa: akadabtuma waxaad beeniseen biaayaatii aayaadkaygii oo walam tuxiiduu aydan koobin bihaa iyada cilman, idinku aan cilmi ku koobin miyaad beeniseen? Am maadaa kuntum, am mise maadaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna, macnaha kuwa sameeya arrinkaa miyaad ahaydeen? Wa waqaca waxaana ku dhacay alqowlu oraahdii calayhim korkooda bimaa kii sababtiisa dalamuu ay dulmiyeen, oo fahum iyagu laa yandiquuna mana hadli karaan maalinka, way aamusayaan, maba ay hadli karaan. Alam yarow miyayan arkaynin, yacni gaalada iyo dadkii waa adduunkii waa loo soo jeestee, alam yarow miyayan arkaynin anna annagu jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenka liyaskunuu inay ku xasilaan fiihi dhexdiisa, waannahaara maalinkiina waxaanu ka yeelnay mubsiran mid wax tusiso wax ifisa oo dadka wax macnaha tusiso weeyaan. Inna fii daalika arrinka la aayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin bayna ugu sugan tahay qowm yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wa yowma maalinka xasuusanay Maxamedow yunfaqu la afuufayo fii suuri geeska ama suurka, fafazica waxaa argagaxaya man cid fi samaawaati ciraryaal dhexdood ku sugan iyo waman cid fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, ilaa man cid mooye shaa Allahu alle uu doono. Wa kullun dhammaana atowhu way iman daakhiriina iyagoo dullaysan. Wa taraa waxaad arkaysaa aljibaala buuraha taxsabuhaa iyada oo markaa, wa taraa waxaad arkaysaa aljibaala buuraha taxsabuhaa waxaad u malaynaysaa jaamidatan inay tahay mid ingegan, wahiya iyada oo tamuru mari oo soconaysa mara saxaabi maritaanka daruuraha oo kale sidoodiida u soconaysaad arkaysaa. Suncallaahi sancadii alle weeye, alladii allahaasoo adqana sugay oo dhowray kulla shayin shay kulligii. Innahu alle khabiirun alle xog ogaala weeye bimaa shayga tafcaluuna aad samaynaysaan. Ee man jaa'a ciddii la timaaday bilxasanati wanaag falahu waxaa u sugnaaday khayru minhaa xaggeeda khayr baa uga sugnaaday.
Waa kalimatu tawxiid weeye. Oo wahum iyagu min fazacin yowmaidin, maalinka waxa weeyaan argagaxeeda, aaminuuna, way ka aamin noqonayaanoo waa laga ilaalinayaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waman ciddii jaa'a la yimid bisayi'ati, xumaan ciddii la timaada, fakubad wujuuhum, waxaa lagu tuurayaa naarta, weji weji ayaa loogu tuurayaa wejiyaashooda, fi naari, naarta. Hal markaasaa waxaa lagu odhan doonaa: hal tujsawna, miyaan la idinku abaalmarin, ilaa maa shay mooye, kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluna kuwa sameeyey? Ma wixii aad samayn jirteen waxaan ahayn baa la idinku abaalmariyey baa lagu odhan doonaa. Rabbi marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii laga soo hadlay arrimihii iyo gaaladii iyo qisaskii iyo wixii oo dhan, nabigaa lala hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tidhaha, Nebi Maxamedow: innamaa uun aniga umirtu, waxaa lay amray, an acbuda, inaan caabudo oon addoon u noqdo, rabba haadihi albalda, beledkan rabbiga iskale ee Kacbada waa Maka, alladii rabbigaasoo xaramahaa, xarimay oo magaaladan yacni waxa weeyaan macaasida iyo dunuubta ka xarimay wey. Walahu, waxaana u sugnaaday Alle, kullu shayin, shay kulligii. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid ahaado, kuwa Alle isu dhiibay ee Alle u islaamay inaan ka mid ahaado ayaa lay amray. Waxaa kaloo lay amray wa an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo, inaan qur'aanka akhriyo baa lay amray. Ee faman ruuxii ihtadaa hanuunay, fa innamaa un yahtadii linafsihi, naftiisu u hanuunay. Waman qofkii dalla dhumay, macnaha waxa weeyaan naftiisu u dhumay wey. Ee faqul, waxaad tidhaahdaa: innamaa ana anigu min almundiriina, waxaan ka mid ahay kuwa digi oo naarta idinka digaya, janno idinku bishaaraynaya. Waqul, waxaad tidhaahdaa: alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaatay. Sayuriikum, Alle wuu idin tusin doonaa, aayaatihi, aayadihiisa, fatacrifuunahaa, markaasaad garan doontaan, markaad aragtaan markaasaad waansamaysaan. Wamaa rabbuka, rabbigaana maaha, bikaafilin, midkii moog oo halmaansan haddaad maanta adigu moog tahay aayaadkiisa, camaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa
Naartii baa halkaa la keenaya, markaas laga gala miya isagoo
Bini aadam.